Wasala Allahu calaa Maxamed waalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ka warhaynaa in sanadkii u dambeeyey uu dalku qalalaaso ku jiray, buuq iyo ishaysi siyaasadeed iyo deganaansho siyaasadeed uu ku jiray. Buuqaana waxaa dhalinaya waxay ahayd in laisku haystay doorashooyinka oo mar walba la carqaladaynayey oo lalahaa waxa weeyaan doorasho aan jirin baa tanaa soo horeysa. Cid walba oo Somaliland, acyaantii Somaliland, ganacsatadii, cuqaashii, salaadiintii, culimmadii, cid walba waxa weeye arrinkaa way gashay. Arrinkaa waxba way ka tari waayeenoo madaxweynaha markasta madaxweynaha gaadhuun baa madaxweynuhu odhanayay sharci baanu ka taagannahay. Madaxweynuhu kelmaddu aad u adeegsanayna waxay ahayd sharci, sharci, sharci. Waxaa iminka labadii habeen u dambeeyey dadku niyad ahaan degeen marka golihii baarlamaanku ay ansixiyeen xeerarkii wax kabedel ku sameeyeen doorashooyinka. Marka waxay ku soo afgooday oo arrinkii ahaa sharcigaanu ka taagannahay, sharcigiibuu si caadiya u maro, borosiiskii caadiga ahaa u maray. Ummadda Somaliland meel walbay joogaanna way hambaliyeeyeen oo way bogaadiyeen go'aankaa ay baarlamaanku maalinkii dhaweytoole ku ansixiyeen labada mooshin. Iminka waxay u taallaa waa guurtida. Arrinkaasi ay dadkao dhan ku farxeen ee baarlamaankii ciddii xaqa u lahayd ee sharci dejintahayd ay brosijarkii caadigaa soo marisay. Guurtida waxaanu leenahay arrinkaa dalka iyo dadkaba u tudha, baaqyadaa laydiin soo jeedinayana u dhega nuglaada oo adeeca dadka shacabka ah ee amatashaane odayaasha u tihiin. Waxa markii hore laydinka filayo la odhan jiray guurtidu maxay howlaha u dhammayn weyday, oo iyagaa marka khilaaf noocaas oo cakirmo Somaliland odayaasha u dhaqdhaqaaqi jiray, laakiin doorkii dhowda waxa la arkayey in ay socon weyday. Iminka aqalkiinay taallaa, miiskiinay taallaa. Waxaanu leenahay war arrinkaa u dheganuglaada oo adeeca oo ummaddiina maqla, gobol min degmo ilaa meel walba ka qaylinaysa ilaa waxa weeyaan badbaadada qaranka idinkaa maanta qacantiina ku jirtaa. Madaxweynahan waxaan leenahay maadaama sharcigii dee aad haysatay odhan jirtay sharci baan ku taaganahay, sharcigii baa maanta lagu maraye siidaa oo saxiix markay kuu timaado golaha guurteedana insha Allah saasaan ka filaynaa.
Taageerayaasha asxaabta mucaaradka, isbahaysiga asxaabta mucaaradka ee isbedeldoonka, gaar ahaan dhallinyarada degmooyinka Maxamuud Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun, halkan waxaan muxuu ahaye hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo go'aan taariikhiya ama mooshin taariikhiya muxuu ahaye meel mariyey, kaasoo ay u gudbiyeen golaha odayaasha guurtida Somaliland. Mooshinkaasi waxa uu ahaa xalkii ugu dambeeyey ee muxuu ahayey dee Somalilandnimada maanta muxuu ahayey dan iyo magaranaysaa masiirba u ah in doorashada laysku haystay muddada sanadkaa ee ijiid iyo aan kujiida ahayd, oo ah in muxuu ahayey doorashada hal mar la wada qabto oo la isa saaro si ay waddankana xal ugu noqoto, muranka siyaasadeedna ay u soo afjarto insha Allah. Marka kolley waxaan iyagana kelmad u dirayaa odayaasha muxuu ahayey aqalka guurta ee Somaliland oo aanu leenahay kolley maanta Somaliland in badan bay hadalhayn iyo Somaliland kolba magaranaysa dee ay ahayd. Maanta Somalilantii aynu 30-kaa sannadood tacab iyo tiir iyo muxuu ahayey xoogba soo gelinay waxay taallaa aqalka odayaasha golaha guurtida. Maanta go'aankaas siday ka yeelaan ayuunbaa Somalilandna muxuu ahayey ay sawirkeedu noqonayaa. Waxaanu idiin soo jeedinaynaa idinkoo codka shacabka iyo muxuu ahayey danta dalka iyo maslaxadda ummaddaba eegaya in go'aanka aad gudbisaan oo aad baaskaraysaan. Xal kale oo aan taa ahayn ma jiro. Sheekh iyo shariif, siyaasi iyo suldaan iyo caaqil intuba waxaan ku uri waxay galeen ergooyin. Ergooyinkaas ilaa ganacsato waxay biyo meel gudan bay iskugu yimaadaan, waxay iskugu soo urureen in hal meel hal mar la wada qabto doorashooyinka. Kaasina waa xalka keliyata ee maanta Somaliland u hadhay. Arrinkaas haddii aad baaskarin weydaan ama muxuu ahayey sidii sharciga ahaa aad ka yeeli weydaan, waxaan u malaynayaa dee Somaliland in muxuu ahayey madmadow badan iyo magaranaysaa dee isjiidjiidku intaa uu sii dhaafi doono. Marka insha Allah waxaan soo rajaynaya guul iyo gobonimo. Asxaabta mucaaradka waxaan mar labaad ku hambalyeynayaa sida ay uga shaqeeyeen in muxuu ahaye waddanku uu xal arrinkiisaasi kusoo dhammaado oo ay u aqbalaan Go'aanka ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ay hore u soo jeedisay, sharcigana maray, ee ah in doorashada laysku sidko la qabto, aad iyo aad baan u salaamaya.
Waxaan halkan hambalyo u marinayaa golaha baarlamaanka ee maalintii labaad ansixiyey xeerkii muranka badan beryahan ka jiray, wadankana murankii ka saaray. Ayaan hambalyo aan la soo koobi karin halkan u marinayaa. Waxaan halkan fariin u marinayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oon leeyahay: madaxweyne, cadaaladdu ha shaqayso. Madaxweyne, dalka doorasho ka qabo. Madaxweyne, waqtigaagii bil baa ka hadhay. Waxaanu doonaynaa isbedel, waxaanu doonaynaa dalka inay doorasho ka qabsoonto. Golaha guurtadana halkan waxaan fariin uga marinayaa: golaha nabadda laydinku tilmaamaa. De maanta waxaanu kala baranaynaa cidda Somaliland duminaysa iyo cidda dhisaysa.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Hadal badan dhihi maayo. Horta dhammaan waxaan hambalyeynayaa maalin xildhibaanadii maanta dhowtoole maxaa tole hawsha galay ee ku guuleystay. Waxaa leeyahay hambaliyo, hambaliyo, waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay waddanka dhib badan baa loo soo maray, xanuun badan baa loo soo maray. Maanta ma rabno inaan dib u noqono oo aan halkii aan berigii hore ka nimi u noqono. Madaxweynahana hal mid baan leeyahay, waxaan leeyahay maxay tole cadaaladdu ha shaqayso mar kasta, cadaaladdu ha shaqayso oo doorashana waan rabnaa waqtigeeda ku dhacda oo maxay tole qurux badan.